Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid ah Jubbaland, Puntland iyo Midowda Musharaxiinta oo goor dhow Muqdisho kaga dhawaaqay golo isbahaysi oo cusub. Halkee marayaan dadaalada la isugu soo dhoweynaya Qoorqoor iyo Siciid Deni? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo raaligelin ka bixiyey qoraalkii la xiriiray qabriga Maxamed Siyaad Barre. Shir ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada qaar oo Muqdisho uga furmay guddigii Baydhaba iyo war ka soo baxay Puntland. Maxkamadda ICJ oo war cusub ka soo saartay kiiska dacwadda badda Soomaaliya. Maxaa ka jira in Kenya ay lumin doonto Laamuu haddii looga adkaada kiiska badda? Iyo Ruushka oo u yeertay safiirka u joogay Maraykanka kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku tilmaamay Vladimir Putin nin dilaa ah. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii u fidsan. Waxaa goordhow magaalada Muqdisho looga dhawaaqay isbahaysi cusub oo siyaasadeed oo lagu magacaabo Golaha Badbaado Qaran, kaas ay qayb ka yihiin qaar ka mida maamulada dalka iyo musharaxiinta mucaaradka. Isbahaysigan waxaa ku midaysan madaxda Jubbaland iyo Puntland, Midooda Musharaxiinta mucaaradka iyo guddoomiyaha Aqalka Sare oo isugu matalaya siyaasiyiinta waqooyi. Golaha Badbaado Qaran ayaa waxa uu ka shaqayn doonaa sidii dalka ay kaga dhici lahay doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana dalka looga badbaadin lahaa doorasho boob ku dhisan, sida ay sheegeen. Waxaa hogaaminaya golahan oo guddoomiye looga dhigay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaanay xubnaha ku midoobay golahan si weyn kaga soo horjeesteen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday in uu sii joogo talada dalka. Golahani ay ku midoobeen siyaasiyiin miisaan culus leh ayaa waxa uu noqonayaa golihii ugu horreeyey ee noociisa ah oo laga sameeyey Soomaaliya tan iyo markii ay ka baxday kumeel gaarka. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo beesha caalamka ah ay dadaal ugu jirtay in miiska wadahadalka la isugu keeno dhinacyada isku haya doorashada, waxaanay muujinaysaa tallaabada maanta inaysan xilligan suurtagal ahayn in la gaaro heshiis wada ogola. Dhinaca kale, halkee marayaan dadaalada la isugu soo dhoweynayo Qoorqoor iyo Siciid Deni? Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, iyadoo sidoo kale ay ku sugan yihiin madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in haatani ay bilowdeen dadaalo lagu doonayo in la isugu soo dhoweeyo madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug oo khilaaf soo kala dhexgalay kadib khudbaddii uu Siciid Deni bil ka hor ka jeediyey magaalada Garowe. Dadaalada ayaa socda, waxaana garwadeen ka ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale wararku waxay intaas kusii darayaan in kulan gaar ah ay yeelan doonaan Axmed Madoobe iyo Qoorqoor, kaasoo hordhac u ah kulan ay isugu imaanayaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug si loo dhammeeyo khilaafkooda. Ilo ku dhowdhow kulamadaas ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in wadahadallada la isugu soo dhoweynayo labada dhinac ay marayaan meel wanaagsan, islamarkaana rajadu ay tahay in xal waara laga gaaro madmadowgaasi siyaasadeed. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho haatan laga dareemayo oo diyaargarow ku aadan shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee looga arrinsanaya arrimaha doorashada 2021. Docda kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mida Midooda Musharaxiinta mucaaradka ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ugu jawaabay wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye mar ay booqotay qabrigii Maxamed Siyaad Barre. Waa sida keli ah ee aad ku raaligelin karto Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday. Waa tan aan diidanayn, aan diidi doonno, marnaba aanan yeeli doonin, ayuu yidhi dhowaan kadib markii uu faalle ka bixiyey wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo booqatay qabrigii Siyaad Barre. Cabdiraxmaan ayaa ugu horreyntii sheegay in ujeedkiisu uusan ahayn in uu diido u ducayn qof dhintay, booqasho qabri ama uu beel Soomaaliyeed wax u dhimo, balse uu kaga dan lahaa ifinta wax uu ku sheegay in aan xukun lagu raadin raaligelinta madaxweynaha wakhtigu uu ka dhammaaday. Waxaan ka raaligelinayaa intii u fahamtay in aan duco iyo siyaaro u diidanahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, ama u qaadatay inaan Khadiijo ama qabiil gooni ah duulaan ku ahay. Sidoo kale waxa uu ka cudur daartay in ulajeedka uu kaga falceliyey arrintaasi aysan ahayn in uu dhaleeceeyo wasiir Khadiija oo uu sheegay in reer Buulo Burte ay isla ahaan jireen. Maadaama ay adag tahay in aragti midaysan laga yeesho shakhsiyaadka iyo sooyaalka taariikhdooda togan ama taban, oo midba ay dad badani dembiilo u haystaan, ay dhici karto in uu qolo kale geesi agtooda ka yahay, waxaan go'aansaday inaan ka gaabsado qiimeynta shakhsiyaadka lagu kala qaybsan yahay ilaa laga fursan waayo maahe.
oo markaana aan si taxadar leh uga hadlo anigoo xeerinaya dareenkaas kala duwan ee bulshada, yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintani ayaa maalmihii u dambeeyey aada looga hadalhayay baraha bulshada, iyadoo bulshaduna qaabab kala duwan ay kaga hadleen, midaas oo la fahamsan yahay inay keentay raaligelinta uu maanta ka bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kalena, shir ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa uga furmay Muqdisho guddigii Baydhaba iyo war ka soo baxay Puntland. Sida warbaahinta ay ogaatay, qaar ka mid a xubnaha guddiga farsamada ee wadatashiga doorashooyinka ee heer wasiir ee heshiiska kusoo gaaray Baydhaba ayaa maanta shir waxa uu kaga furmay hotelka Digaal, garoonka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho. Waxaa shirka ka qaybgalaya xubno ka kala socda maamul goboleedyada taabacsan dowladda, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo Galmudug. Waxaase ka maqan Jubbaland iyo Puntland. Ha yeeshee, xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta qaar u sheegay in Puntland ay qayb ka tahay. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo ka mid ahaa xubnihii Puntland ku matalayay guddigii farsamada heshiiskii Baydhaba, ayaa beeniyey in Puntland qayb ay ka tahay shirkaasi. Wasiir Dhabancad ayaa sheegay in warka dowladdu aysan waxba ka jirin, islamarkaana uusan jirin shir kaga furmay Muqdisho. Hore ayaa waxaa guddigan shir ay ugu yeesheen magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, balse kulankan ayaa ka mid ah mid ay ku kala qaybsameen guddiga. Shirkan ayaa waxaa kusoo beegmaya iyadoo caasimada dalka ay ku sugan yihiin inta badan madaxda maamul goboleedyada. Dhanka kalena, maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ayaa sheegtay in ay soo gabagabayn doonto goordhow dhagaysiga kiiska dacwadda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in kadib dhagaysiga maanta ay gudageli doonto gaarista go'aanka kiiskan, islamarkaana ay xukumin doonto, inkastoo aysan shaacin wakhtiga rasmiga ah. Soomaaliya ayaa maxkamadda u gudbisay dood afeedkeeda 15-kii iyo 16-kii Maarso. Ma dhicin wax dhegaysiya 17-kii, kadib markii Kenya ay diiday inay ka qayb gasho dood afeedka ee maxkamadda ka socota. Sidaasi darteed ayay maxkamaddu goor hore oo maanta ah waxay sheegtay in Soomaaliya ay soo gudbinayso doodeeda, waxaana dooda Soomaaliya ay gudbisay hal saac ka hor. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ICJ ayaa shalay ku gacan saartay codsi kaga yimid Kenya oo ahaa inay dib ugu soo laabato dhegeysiga dacwadda oo ay qaadacday 11-kii bishan, sida ay sheegeen guddiga matalaya Soomaaliya. Dhanka kale, maxaa ka jira in Kenya ay lumin doonto Laamuu haddii looga adkaaday kiiska badda? Dadka degan Laamuu waxay lumin doonaan xuquuqdooda kalluumaysi haddii maxkamadda ICJ ay Soomaaliya u xukmiso dhulbadeedka ay dacwadiisa qaadayso, waxaana sidaasi maxkamadda u sheegay Kenya. Kenya ayaa ku doodaysa in xuduudda badda ee labada dal lagu saleeyo loolka ama xagal qaloocan oo dhinaca Soomaaliya soo aadaysa. Loolka ayaa Kenya siinaya qaybo ka mid ah dhulbadeedka Soomaaliya. Qareennada Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya mowqifkeeda tahay in xadiinta lagu saleeyo laynka tooska ah ee ku asaysan xuduudda dhulka. Qareennada Soomaaliya waxay sheegeen in xadiinta badda ee noocaasa loo adeegsaday xukunadii hore ee maxkamadda go'aamisay ee ku aadan badaha wadamo uu muran ka dhexeeyey sida Bangaladesh iyo Myanmar. Haddii maxkamadda ICJ ay kiiska u xukmiso Soomaaliya, Kenya ma weyn doonto dhulka ka maqan, balse waxay weyn doontaa dhulbadeed aysan lahayn oo hadda ay kalluumaysatada dalkaasi uga kalluumaystaan si sharci darro ah. Kenya ayaa dukumentiyo ay u gudbisay maxkamadda ku dooday in kalluumaysigu uu yahay 80% dakhliga bulshada ku nool Laamu. Kenya ayaa sidoo kale ku dooday in haddii uu dhulka la isku hayo loo xukmiyo Soomaaliya uu aad u yaraan doono dhulbadeedka Kenya, taas oo sida ay ku dooday xadidi doonta dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Ugu dambeynna, dowladda Ruushka ayaa u yeeratay safiirkeeda Maraykanka Anatoly Antonov kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ku tilmaamay inuu yahay dila. Saraakiisha Washington ayaa si degan uga jawaabaya in Moscow ay si wadatashi ah ugu yeeratay safiirkeeda, waxaana xiriirka sii xumaanaya ee labada dal ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku sheegtay inay raadinayso qaab lagu saxo. Waxaan xiisaynaynaa inaan ka hortagno inuu dhaco qalad aan dib loo sixi karin haddii Maraykanku og yahay halista ku gadaaman inuu xumaado xiriirka labada dhinac, ayaa lagu yidhi war murtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka. Ku dhawaaqista Moscow ee u yeerashada safiirkooda ayaa timid wax yar kadib markii TV-ga ABC uu soo daayey waraysi uu la yeeshay madaxweyne Joe Biden, kaas uu ku sheegay in madaxweynaha Ruushka uu cawaaqib xumo kala kulmi doono haddii aanu joojin falal uu ku sheegay inay yihiin kuwo xun, ayna ka mid yihiin faragelinta doorashooyinka Maraykanka. Haddii ay noqoto inaan la shaqayno Ruushka, waxaan ugu horumarin doonnaa danaha Maraykanka, waxaana awoodnaa inaan kula xisaabtanno fal kasta oo ay sameeyeen, ayay tiri ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Jalina Potter.
Guud ahaan saaxiibayaal, waa naginta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.